Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan diinta Islaamka ku dhaqmo.
Inaan diinta Islaamka ku dhaqmo.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacadnimo ay ku jirto.
Si daacadnimo ay ku jidho.
Waxaa maanta ka qabsoomay hoolka dowladda hoose ee degmada Galdogob doorashada gudoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob, waxaana kusoo baxay 16 cod Siciid Muuse Shire, halka uu 8 cod helay Ximbil Cabdirasaaq Kilwe. Waxaana doorashada goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug Maxamed Xasan Waloore, isku-duwaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland Maxamed Gooja Cadde, duqa degmada Galdogob Cabdiqafaar Sheekh Ibraahin. Ugu horeynba waxaa khudbada soo jeediyey labada musharax ee ku tartamayey xilka gudoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaan rabaa anigoo xildhibaan Siciid Muuse Shire, sababta aan u doortay inaan qabto xubintaas guddoomiye ku-xigeenka, waxaan arkay inay baahi weyn jidho, degmadana ka jidho, baahidaasoo ah mas-uul u shaqeeya oo xubintaa ku shaqeeya, aqoon iyo xirfad u leh, hadda ka hor soo maray, bulshada reer Goldogobna ay aad u yaqaanaan. Markaan ka hadlo maamul wanaaggayga, sadar muuqda Soomaalidu waxay ku maahaan maahaan waa su'aal madoone. Guddoomiye Cabdiqafaar, waxaan rabaa inaan kula shaqeeyo guddoomiye Cabdulqaadir Khaliif Xaashi Ekis sidii aan ku wada shaqayn jirnay oo buuq iyo kiritin iyo ishaysi aan lahayn, wadatashi, kala amar qaadasho, isku dhimrin baan rabaa inaan kula shaqeeyo. Intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u malayn qof reer Goldogoba ma maqal guddoomiye Cabdulqaadir Khaliif iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa siibaa murmaya.
Anigoo ah magacaygu uu yahay Ximbil Cabdirasaaq Kilwo, musharax u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob, waxaan rabaa marka hore, murwooyin iyo murwo, inaan soo halkaan idinka soo gudbiyo waxyaalaha anugu aan ku tartamayo degmada oo aan doonayo inaan u qabto haddii aad isiisaan codkiinna. Baan idiin soo gudbinayaa. CV-gii maana soo qorin oo deg deg buu ahaa aniga CV-gayga, laakiin nidaamka anugu aan rabo inaan ku tartamo ayaan soo gudbinayaa. Kow, waxaan rabaa mudanayaal iyo murwooyin, waxaan rabaa mudanayaal iyo murwooyin, haddaad isiisaan codkiinna aniga aan idinka helo, in aan guddoomiye ku-xigeenka degmada aniga aan kula shaqayn doono guddoomiyaha si hufan, daacad ah, la tashi leh.
Waxaan ku dhawaaqaynaa tirinta codadka natiijada ka soo baxday musharaxiinta u tartamaysay guddoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob. Xubnaha golaha deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka oo ka koobnaa 27 xubnood, sidii markii hore aan sheegnay, waxaa goobta ka maqnayd 20, waxaa ka maqnayd labo xildhibaan, waxaa joogtay oo codaysay 25 xildhibaan golaha deegaanka. Musharax xildhibaan Ximbil Cabdirasaaq Kilwe waxa uu helay 8 cod, halka musharax xildhibaan Siciid Muuse Shire uu helay 15 cod. Laba cod ayaa khasaadhay codadkii la tiriyey. Sidaas ayuu Siciid Muuse Shire ku yahay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee degmada Galdogob.
Gudoomiye Siciid Muuse Shire, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaankii la tartamayey. Runtii si kartile halkan uga qiray in laga guulaystay, hambaliyeeyey, qirayna inuu la shaqaynayo maamulka degmada, gudoomiyaha cusub hadda la doortay, gudoomiyihii hore iyo golahooda deegaanka. Waa saa hore u sheegnay oo garilama nin kama wada qosliso, ninbaa guddoomiye noqon lahaa in la isugu hambaliyeeyo oo runtii la isugu tanaasulana way ahayd. Waana sida soomaalinimada iyo reer mudugnimadu tahay, wax kasta oo jira iyo wax kastoo dadka dhex maraba in xaladhalay laga qaato. Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta le idinkuna uga soo qayb gasheen, galuhuna ay u doorteen gudoomiye ku-xigeenka sida deganaanta iyo wanaaggu ku jiray.
Mar walbana waxaa layna kala rabaa inaan isturxaan bixinno, isu wanaagsanaanno. Keliya dardaaran baa halkan iigu haray, inkastoo ay golihii qaybo ka mid ah ay hadda bannaanka jiraan. Mar kasta oo la wada shaqeeyo, la isku xirnaado oo sida noocaasa shaqo loo wada qabto, wax hufan baa kasoo dhex bixi kara. Waxaan is leeyahay howlkan waa markii ugu horreysay oo doorasho lagu qabto oo maanta guddoomiye ku-xigeen lagu doortay. Waa sii wada joogi doonaa insha Allah maalmaha soo socda inta guddoomiyuhu xafiiska kala wareegi doono. Waxaan rabnaa inaan caaway 25-kii xildhibaan oo halkan fadhiday aan la kulanno madal casho sharaf oo degmadu samaysay, oo runtii aan halkaas ka wada qaadan doono xog badan oo gobolka iyo wasaaradda laga sugayay inaan kusoo bandhigno. Waxaana rajaynayaa inay noqon doonto madasha la isugu imaan doono Hotel Royal sida degmadu iclaamisay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka, agaasimaha dowladaha hoose, saraakiisha, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Galdogob, marti sharafta qaybaheeda kala duwan, nabadoonnada iyo culummada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, aad iyo aad maanta waxaan ugu faraxsannahay inay halkan ka dhacday doorasho xor iyo xalaal ah oo si wanaagsan loogu tartamay oo muuqata. Aad iyo aad ayaan ugu kalsoonaa labada musharax ee u soo taagay xilkan inay ahaayeen laba muwaadin oo mas-uuliyiin ah, kii soo baxaba uu hanan karo mas-uuliyadda uu u tartamayey. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiye ku-xigeenka la doortay, Siciid Muuse Shire. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xildhibaan Ximbil oo isaguna halkan ka caddeeyey mowqifkiisa inuu garab taagan yahay maamulka degmada iyo golaha deegaankaba. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dimuqraadiyadda dowladda Puntland, maamulka gobolka Mudug oo runtii dadaal badan ku bixiyey sidii golaha loona midayn lahaa loona dardargelin lahaa doorashadii la sugayey. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta halkan in noogu soo dhammaaday hanaankii doorashada. Waxaan u mahad celinaya intii ka soo qayb gashay. Waxaan rajaynayaa in goluhu si midnimo leh oo wadajir leh oo danta dalka iyo dadku ay ku jirto oo u wada shaqayn doono. Waxaan rajaynayaa in isla xisaabtanka mooyaane wax kale oo danan khaas ah ama masaalix khaas ah aana jiri doonin, laakiin goluhu uu islana xisaabtami doono, wada shaqayn doono, dhaartii iyo kitaabkii Ilaahay u maray inuu ilaaliyo shuruucda iyo nidaamkana uu ku dhaqmi doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa aniga guddoomiye ku-xigeenka la doortay inaan u wada shaqayno si ay ku jidho masaalixda deegaanka iyo dadkaba. Waxaan rajaynayaa inaan khilaaf jiri doonin, in aan maxaa idhaahdaay golaha dhammaantiisna ku hoggaamin doono midnimo iyo wada tashi iyo wada jir.
Maxamed Mahad Maxamed, Kalsan TV, degmada Galdogob.